Milatariga Maraykanka ayaa qaaday gantaalada wax ka hortaga siday uga jawaabaan weerar ay fallaagada Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen Imaaraadka Carabta. Sida ay saraakiishu sheegeen, Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii sheegay inay qabteen oo ay burburiyeen gantaal balastiga ah oo laga soo riday dalka Yemen xilli dowladda Khaliijka ay martigelisay madaxweynaha Israa'iil. Waa weerarkii saddexaad ee labadii toddobaad ee u dambeeyey, markaasoo saddex qof lagu dilay weerar lagu qaaday kayd shidaal. Inkastoo milatariga Imaaraadka uusan qirin ku lug lahaanshaha Maraykanka ee fashilanta weerarkii ugu dambeeyey. Xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa sheegay goor dambe oo Isniintii ah milatariga Maraykanka ay u adeegsadeen dhexdhexaadinta dagaalka ciidamada qalabka sida. Faragelintu waxay calaamad u tahay ku lug lahaanshaha sii ballaadhanaya ee Maraykanku ku leeyahay Yemen. Dagaalka 7da sane ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo isbahaysiga militari ee Sacuudi Carabiya uu hogaamiyo oo uu ku jiro Imaaraadka, iyadoo Maraykanku uu hakiyey taageeradii uu siin jiray isbahaysiga dagaalka kula jira dowladda Yemen. Imaaraadku wuxuu martigelinayaa ilaa 2000 oo askari oo Maraykan ah, waxaanay u adeegtaa saldhig muhiim ah oo howlgallada loo diro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa F-35. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkii lagu qaaday Imaaraadka ee Aqalka Cad xilli uu booqasho ku tegay, isagoo yidhi Maraykanku wuxuu heli doonaa saaxiibadayda gobolka kadib markii dhowaan ay sii kordheen weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah Imaaraadka. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa ka gadooday weeraro dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Sanca, kuwaasoo galaaftay tobanaan qof oo rayd ah, islamarkaana burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada. Dagaalka Yemen ayaa noqday dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu xumayd adduunka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ilaa 2.3 milyan oo carruur oo Yemen oo da-doodu ka yartahay 5 sano ayaa hadda la ildaran nafaqa xumo ba'an, iyadoo 400,000 oo la filayo inay soo food saarto nafaqa darro ba'an oo nafta halis gelinaysa bilaha soo socda, ayay tidhi hay'adda UNICEF. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.